بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga Ibni Abi Jamra. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskii qabriga in laysku imtixaamayo, qofna uu imtixaanka ku gudbi doono, waa qofka Nebi Maxamed sheega, qofna imtixaanka uu ku dhici doono, qabriga lagu ciriirin doono, waa qof allaala qofkii gafa ama su-aashii nebiga ka jawaabi waaya marka qabriga lagu weydiiyo. Xadiidkaasaa markaa inoogu soo dambeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala annahu Abuu Hurayra ayaa qaala yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man naasi, dadka yaa ugu liibaanid og oo ku dheefsanaya oo helaya, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Allahu akbar. Abuu Hurayra sida uu nebiga ula hadlahayo fiiri iyo su-aasha uu weydiinayo. Rasuulkii Ilaahayow, yaa dheefsanaya oo helaya oo ku liibaanaya? Man ascadu annaasi, dadka yaa ugu liibaanid badan, dadka yaa ugu helid badan oo helaya oo ku dheefsanaya shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Markuusaa yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku asagoo guubaabinaya ninka lagu magacaabo Abuu Hurayra, asagoo raba inuu aad iyo aad u guubaabiyo, agoo raba inuu Abuu Hurayra aad iyo aad dadaalka u badiyo: laqad danantu, waan u maleeyey, Abaa Hurayrata, Abuu Hurayrow, laa yas'alnii, in i weydiinaynin, can hada alxadiidi, xadiidkan ee kan ah inuusan inayn axadun qof awalu minka kaa horeeya. Abaa Hurayra, qof ka horeeya xadiidku weydiin doona maba islahayn. Xadiidkan cadiimkee sharafta badan qof adi kaa horeeya inuusan iweydiinaynin waan daniyey, waan maleeyey. Sababta maxay tahay? Limaa ra'aytu, wixii aan ku arkay oo min xirsika, ku dadaalkaaga, cala alxadiidi, xadiidkaad ku dadaalayso, axaadiista saad ugu dadaalaysa darteed ayaan u ogaaday, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan inuu diinay axad adi kaa horeeya. Intaa maxaa laga qaadanayaa? Intaa waxaa laga qaadanayaa bacdamay ardadu fara badan tahay, kana dadaal badan yihiin oo la kala dadaal badan yahay, macku waa in guubaabo gooni ah siiyaa arday basta ardayga uu ka dadaal badan yahay. Waa inuu mararka gobol ka mida hadallo taryiib ah oo ardayga dadaalka badan ee axaadiista ku dadaalay, qolka habeenkasta yimaada ee aan goosgooska ahayn oo dadaalka faraha badan muujiya, waxa xadiid ee la akhriyo xafida amase qayb ka mida ka xafida, inuu macallinku uu si gooni ah u ogaado. Waayo rasuulku Abuu Hurayra markuu u yimid wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, yaa dheefsanaya, yaa helaya, yaa ku liibaanaya shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Rasuulku intuusan jawaabta siinin Abuu Hurayra tarkiib buu ku sameeyey. Laqad danantu yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayra, waa danayaa xadiidkan qofkii kaa horeeya inuusan iweydiinaynin, waana wixii aan ku arkay oo xirsiga iyo dadaalka aad u qabta axaadiista markaa ah. Kadib ayuu rasuulku u jawaabay.
Dadka waxaa ugu liibaanid badan oo dheefsanaya oo helaya bishafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, qofkii dhahaa. Miftaaxa jannada waa laa ilaaha ila Allah. Laa yamlikuuna shafaacata ilaa man ittaqada cinda araxmaani cahdan. Laa ilaaha ila Allah baa loola jeedaa bay dhaheen mufasiriinta gobol ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, shafaacadeyda waxlayabuu dhahay nebiga maas midka ugu liibaanid badan oo helayo dheefsanaya bishafaacatii yowma alqiyaama waa man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda. Iska dheh miya? May dheh. Khaalisan min qalbihi aw nafsihi, daacadnimo, ikhlaasnimo, saafinimo, dhabnimo ay ka tahay qalbigiisa ama nafsadiisa. Iska dheh ma aha, ilaan iska dheh waa la dhahaa haddii lagu liibaanayo oo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah ikhlaas aysan qofku ka ahayn. Ninkii qabriga lagu garaacayba wuxuu yidhi: samictu yaquulu annaas shay-an faqultuhu, dadka wax dhahayana maqlay, anna waa iska dhahay, waxna uma anficin. Laa ilaaha ila Allah waxay leedahay, laa ilaaha ila Allah waxay leedahay in shuruudooyin arkaa yaalo. Furo kasta ilkuu leeyahay yaasnaan, haddii ilkaha uusan furuhu lahayn meel ma furo. Marka laa ilaaha ila Allah miftaaxii jannada ha ahaato, laakiin aaway ilkii markaa jannada kugu furi lahayd? Waa inuu qofku la yimaado khaalis qalbigiisa asagoo ay ka tahay ama naftiisu ay dhabnimo iyo saafinimo iyo daacadnimo ay ka tahay. Qofka noocaas waaye qofka ku liibaanaya oo helaya, buu dhahay nebiga, shafaacadayda maalinta qiyaamaha. Xadiidkii 14aad, can Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo dhahaya: inaha Ilaahay laa yaqbidu, kuma qibloodo, kuma tirtiro, kuma baabi'iyo, alcilma, cilmiga, intisaacan, siibid, yantasicuhu, uu ka siibo, min alcibaadi, addoommada. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu tilmaamayaa cilmigan in la weyn doono, in la qibdoon doono, in lala noqon doono. Marka la qibdoonayana lagu doonayo Ilaahay oo ka siiba dadka yaqiinay cilmiga qalbigooda, suu shiiqu isaga joogay ama macallinka oo wixii hilmaamo qalbi madan. Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga kuma qibdoodo oo kuma intizaabid yantasicuhu, uu ka siibo, min alcibaadi, addoommada. Walaakin yaqbidu alcilm, cilmi wuxuu ku qibloonayaa Ilaahay ee uu ku qaadanayaa biqabdi alculamaa'i, culimmada qibdooshahooda. Culimmadii baa laga qibdoonayaa, intii tiqiinay ayaa la dilayaa, intii tiqiinay ayaa aakhira u badan doontaa. Xataa idaa lam yabqa, ilaa uusan ku harin adduunka, lam yubqi dhe, xataa idaa lam yubqi caaliman, hal qof oo caalim ah oo cilmi yaqaana adduunka ku hari maayo. Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay samaysanayaan ru'uusan, madax, juhaalan, jaahiliin ah, wax cilmi alif iyo ba ay yaqaaneen ma jiro. Uus waaye, waa madax, waa dad laga dambeeyo, haddana waa juhaal oo waa jaahiliin. Fa su'iluu, waa la weydiinayaa, su'aal ayaa la weydiinayaa diini ah, su'aal ayaa markaa la weydiinaa. Adduunku hal qof oo cilmi yaqaano ma joogo, hal qof oo mutaqaanaa ah, qof oo mutaqaanaa cilmigaana adduunku kusoo hari maayo. Dadkiibaa marka waxay samaysanayaan madax, xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa uusan baaqi yeelin oo aan la dhaafin hal qof oo cilmi leh. Ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ama ay samaysanayaan ru'uusan, madax oo juhaal ah. Fasu la weydiinayaa, fa aftaw, way jawaabayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Hal xadiid iyo hal aayad oo jawaabtiisu ay ku salaysan tahay ma jiro. Fadalluu wa adalluu, fadalluu way dhumiyeen dadkii, wa adalluu ayaguna way dhumeen. Fadalluu wa adalluu, fadalluu way dhumeen, wa adalluu dadkiina way dhumiyeen dheh, oo dadkiina way dhumiyeen oo meel daran bay ku tuureen, oo sababtu waxay tahay cilmi la'aan bay markaa jawaabeen. Wixii la weydiiyey way ka jawaabeen, laakiin wax cilmi uu ku salaysan yahay ma jiro. Waa ru'uusta jaahiliinta ah ayaa markaa joogo, dadkiina way dhumiyeen, ayagiina markaa way dhumeen. Macnaha way jawaabayaan, waxay jawaabayaan cilmi la'aan, cilmi la'aan ayay markaa jawaabayaan. Fadaluu naftoodii bay dhumiyeen, wa adalluu dadkii faa'iidiin diinayay ayagana markaa way dhumiyeen. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa aad laisugu gubaabinaya waxay tahay inay dadku dadaalaan, inay Ilaah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ku dadaalaan, wixii Rabbi amray samayntiisay ku dadaalaan, haddana in cilmiga layska sii barto intaysan culimmadu dhammaanin, wax laga reebto, wax qofku uu yaqaano, wax uun diintiisa ka mid ah macrifo uu markaa u yeesho, waa arrin muhiim ah, lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay. Wa can Caaishata oo zawji nabiy, nabiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, kaanad waxay ahayd laa tasmacu midaan ka maqlin rasuulka shay-an wax laa tacrifuhu aysan garanin, shay ay fahmi weyso nebigu weligeed kama maqlin, ilaa hadday dhacda inay ka maqasho hadal ay markaa fahmi weysana raajacat fiihi way la noqotay. Nebigu hadduu wax yidhaahdo ayadoona ay weli fahmin oo ay weli garan weyso, way u noqon jirtay, way ku noqnoqonaysaa ilaa ay ka fahamto. Saasaa loo baahan yahay. Macallinku markuu wax kuu sheego, darsiga marka laguu akhriyo, waxaadan fahmin guriga ha iska aadin, ku noqnoqo. Kan maxaad ka saan muxuu xisaabtan tan iyo saa ba islehe see wax u jiraan. Macnaha waa inuu qofku isagu wuxuu baranayo faahim u ah, fahmay oo gartay, waa inuu gurigiisa ku noqdo, waa inuu asagoo fahamsan oo yaqaana xaqiiqdii iyo waxa ay yihiin waa inuu laabto. Marka Caaisha radia allahu canha waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, can Caaishata oo zawji nabiy, nabiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, kaanad waxay ahayd da'bigeedii caadadeedu laa tasmacu midaan maqlin shay-an shay laa tacrifuhu aysan fahmin, ay garan weysa shayga, ilaa raajacat fiihi way la noqon jirtay oo rasuulkay weydiin jirtay, way ku wuxuu rasuul qaala rasuulku wuxuu dhahay maalin xuusiba cudiba, qofkii la xisaabay la cadaabiyey. Xisaabba ma martay aakhiro waa ku dhamaatay. Xuusiba alxisaaba cudiba, waa la cadaabay. Qaalat Caaishatu waxay tiri faqultu waxay awalaysa soo ma aha Ilaahay mid yiri caza wajal, caza qaalib aha oo wajal san dhihin fasabu xisaaban yasiira, jiddan baa loo xisaabayaa xisaab fudud. Adna maxaad leedahay? Man xuusi cudiba, see isugu keena rasuulka Ilaahiyo? Way ku noqotay nebiga, way la laabatay. Qaala rasuulkaa maalin wuxuu dhahay man xuusiba cudiba, qof xisaabay wadaabay, cadaab ayuu uma dhinna, waa qofkii la xisaabay ama la xisaabo. Caaisha markaasay tiri hadalkan markay fahmi weysay qowlkii Ilaahay iyo xadiidkan bay intay isku barbar dhigtay waxay u qaadatay inay wax islahayn tihiin. Qaalad Caaishatu waxay tiri faqultu waxaan idhi awalaysa sawmaaha yaquulu allaahu, Ilaahay sowma ahayn mid yidhi caza qaalib aha oo wajalla weynaaye fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Maxaa ka horeeyey? Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qaalad waxay tiri faqaala rasuulku wuxuu ii yidhi markaa inamaa daaliki kaasi Caaishay alcardu waa bandhig, mid Ilaahay uu tilmaamayo uu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, cardiyaa loola jeedaa.
Walaakiinse man nuuqisha alxisaaba, qofka xisaabkiisa dheeraado, lagu munaaqashoodo, hal hal loo xisaabo, kaasi yahliku, wuu halaagsamaya, wuu halaagsamay, kaasi halaag baa markaa ku dhacay. Laakiin midaan aad leedahay Rabbi baa yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa cardi iyo bandhig. Oo xadiida wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha Ilaahay addoon addoommadiisa kamida ayuu soo qabanayaa, kanafkuu gelinayaa, macnaha dadkaa laga qarinayaa, lama tusaayo. Markaasuu Ilaahay hal hal u qirsiinaya addoonkiisa dembiyada uu galay. Addoonkaygii hee, maalin hebel dembigaa ma gashay? Haa. Maalin hebelna haa, maalin hebelna haa, maalin hebelna haa, maalin hebelna haa. Hal hal baa loo ikhraarinayaa, waa xaqiijinayaa, inkiraad ma jiro, xaqiiqduu ka hadlayaa, haa buu leeyahay. Markaasuu Ilaahay leeyahay adduunka intaa joogtay laguma ogaanin, dembiga aad gelaysay anaa kuu qariyey, qofku ogeed ma jirto, maantana waan kuu asturayoo ilaan dadka dhexdooda laguma xisaabin. Si qaas ahaa Alla dhinac u mariyey, waxaa lagu daboolay satri iyo asturka Allah wa tacaala. Sida adduunka uu dembiga ugu galay oo Ilaahay u qariyey ayaa maanta aakhirana loogu qarinayaa. Markaasuu markuu uu maleeyo inuu halaagsamay, Ilaah wuxuu leeyahay waan kuu dhaafay addoonkeeyow, bax jannada Ilaahay gal. Wayanqalibu ilaa ahlihi hee masruuran, asagoo faraxsan buu Ilaahay ehelkiisii aadaya buu leeyahay subxaana wa tacaala, waa ehelkii jannada uu ku lahaa, asagoo aad u faraxsan oo islahaa waa lagu halaagay oo waa ciqaabtantay oo Ilaahay naartiisa kuu waajibtay, Rabbi baa markaa cafinaya. Caishay kaas waa cardi, saasuu ula jeedaa. Laakiin man nuuqisha, qofkii lagu munaaqashoodo, man nuuqisha alxisaaba, dadka dhexdooda lagu xisaabay, hal baa loo xisaabay, taana taanaa loo xisaabay, yahliku, kaasuu halaagsamay, kaasi halaag buu markaa la kulmay. Xadiidkii 16aad, can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi Abi Muuse, jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabi, nebiguu u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, malqitaalu, dagaal muxuu yahay, fii sabiilillaah, jid Ilaah lagu dagaalo. Nin walba qori buu wataa, qof walbaa shahiidnimo sheegtaa, qof walbaana Allahu akbar buu ku dagaalamaa. Yaa rasuula Allah, malqitaalu fii sabiili illah? Wuxuu isakaya qasmeen, way isku dhex darsan yihiin, dagaaladii way bateen, qof kasta inuu asagu xaq ku dagaalamayu sheeganayaa. Marka rasuulkii Allow, dagaal Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo bal noo sharax, maxaa la yidhaahdaa? Waayo fa ina axadanaa, midkeen, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, ghadaban, xanaaq buu la dagaalamayaa, hal xanaaq la taagan yahay, koox buu aruursaday, qoryana waa haystaan. Wa yuqaatilu, mid wuu dagaalamayaa, xamiyatan, danaano, hiilo alla talbeelayay uu maqlay, koox buu ka soo kaxaystay, dagaal buu ku jiraa, Allah akbartaa buu hayaa. Wa yuqaatilu xamiyatan. Farafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisuu kor ugu soo qaaday. Marka nebiga ninkii su-aasha weydiinayey, nebiga markuu su-aasha ninkii ku dul dhameeyey rasuulka su-aashiiyey kor u soo qaaday, kor ayuu u soo qaaday. Farafaca, kor buu u qaaday, ilayhi, ninkii xaggiisa, ra'sahu, nabiga madaxiisa. Qaala raawi wuxuu yidhi wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisana xaggiisa kor uguma soo qaadin, ilaa annahu kaana qaa'ima, ninkii baa taagnaa. Allahu akbar, wuu waa fadhiyaa ninkiina taagnaashuu su'aal ku weydiinayaa nebiga. Markuu su-aashiisii dhammaystay yuu kor usoo firiyey rasuulka. Jawaab qiimo badan, sharaf leh, qofkii wax qaadan kara ku caqli qaadanaya yuu rasuulku yidhi. Qaala wuxuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu dhahay nebiga, man qaatala, qofkii dirira una dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya alculyaa, tii sarraysa, fahuwa fii sabiili illaahi, kaasaa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay subxaanahu watacaala. Inta kale kasoo hortay kasoo qaad male. Xamiya oo dhimatay, dabeer dhintay baa tahay, darantay, dabeer dhintaa tahay. Waxaad u dagaalantay qadab iyo xanaaq, jagardoon, madaxnimo doon, wax kasta doon.
qaatala litakuuna kalimatullaahi, kelimada Ilaahay ee laa ilaaha ila Allah hiya alculyaa, tii koraysa inay noqoto qofkii u dagaalama, fahuwa fii sabiili illaahi, kaasaa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay subxaana wa tacaala, kaasaa Ilaahay jidkiisa markaa ku dagaalamay. Taas waayo Alla agtiisa khayrka iyo wanaagga ka gaaray, shahiidka dhabtee la tilmaamayo kaa waayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii 17aad, can Cabaad bni Tamiimin can camihi, adeerkii waxa uu ka wariyey, can camihi, camigiisii adeerkiisa ayuu ka wariyey, waa Cabaad bin Tamiim, adeerkii Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa la yidhaahdaa. Waa riwaayo saxaabi can saxaabi ka wariyey, labadooduba waa laba saxaabi. Annahu shukiya, waxaa loo sheegay, ilaa rasuulillaahi, ama annahu asaga ayaa shukiya, waxaa loo sheegay, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay, ama annahu sha'niya shukiya ilaa rasuuliillaah, rasuulkii Allah waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, alrajulu nin, alladii ninkaasoo yukhayalu loo malagelinayo ilayhi xaggiisa annahu yajidu shay, inuu shay helayo fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada gudaheeda yuu wax ka helayaa. Caloosha intay wareegato gubucays dhahdo yaa wuxuu u moodayaa inay gadaal aarya ka timid. Ninkaasee la yeela rasuulka Ilaahayo? Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yantafil aw laa yansarif, yuusan ka gadoomin ama yuusan ka bixin salaada, xataa yasmaca, xataa intii yasmaca uu ka maqlo sawtan cod, aw yajida riixan, ama ur uu markaa helo. Macnaha waa meesha dadku ay dhaan shakiga wax ma lagu bineeyo, yaqiinta wax lagu bineeyaa oo lagu wadaa. Marka rasuulku ninka loo sheegay ee loo malagelinayo inuu salaada dhexdeeda shay ka helayo, weysadii baa kaa jabtay, aariyaa kaa imaatay, waxbaa gadaal ka yeeray, waxbaa soo baxay, khiyaali waaye, laakiin xaqiiqa ilayhi min sim ama meeshuu Ilaahay ka yiri. Ninka noocaasoo kalaa nebiga loo sheegay, see la yeelayaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, ninkaasi buu dhahay, macnaa can Cabaad ibni Tamiim can camihi, adeerkii, annahu shukiya ilaa rasuulillaahi baa loo sheegay alrajulu nin alladii ninkaasoo yukhayalu ilayhi loo malagelinayo annahu yajidu shaya, shay inuu fi salaati, salaada dhexdeeda ka helayo, macnaha inay weysadii ka jabtay. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: laa yantafi, yuusan ka bixin, ow laa yansarif, ama yuusan ka gadoomin, waa isku mid, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, ilan cod bay leedahay lagu yaqaano, aw yajida, ama uu helo, riixan, riix ilaa uu ka helo, macnaa ur ilaa uu helo, oo shay yaqiin ah uu ku binaysan yahay yuu salaada ka bixbixin. Can Abi Qataadata can ilnabiyi sal alla aleh wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa baala, markuu kaadinayo, axadakum midkiin, falaa ya'khudanna, yuusan ku qabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, walaa yastanji, yuusanna ku istanjoonin oo yuusan isaga dhaqin waayena, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, walaa yatanafasu, yuuna ku neefsan markuu wax cabayo, fil inaa'i, weelka uu wax ku cabayana yuusan markaa ku neefsanin. Saasuu markaa rasuulku yidhi. Rasuulku wuxuu tilmaamay axadkiin haddii uu galo ee uu rabo inuu soo kaadiyo, yuusan dakarkiisa ku qabanin gacantiisa midigta ah, walaa yastanji, yuusanna ku istanjoonin, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, walaa yatanafasu fi linaa'i, weelkana yuu ku neefsan, macnaha markuu cabitaanku u socdo yuusan ku dhex neefsanin, ee hadday neef qabato intuu weelka ka soo dhaqaajiyo afkiisa markaa ha neefsado. Saasaa markaa laga wadaa xadiiskii 19aadna, xadiidkii 19aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulku ana rajula dheh nin baa ra'aa wuxuu arkay kalban ey ya'kulu ciidda qoyan, ciiddii qoyaalka gaarsa gaargaartay cunaaya ayuu rasuulku ayaa nin arkay. Fa akhada arajulu, ninka wuxuu soo qaatay khufa kabihiisa iskabaha ahaa, Kobaha biyaha lagu soo dari karo waa kabaha khufaynka ahee maqaarka ka samaysan. Fa jacala wuxuu guda galay yakrifu inuu ugu soo daro lahu asaga bihi qofkii xataa arwaahu, ilaa uu dharjiyey, macnaha ilaa uu haraab tiray. Fa shakara allaahu, ilaahay baa ku shukriyey lahu ninkii, macnaa wuu ka aqbalay camalkii waay. Fa adkhalahu aljannata, jannadiiuna geliyey. Nabiga sala allahu Abu Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabi wuxuu ka sheegay ana rajulan, ana nin baa ra'aa arkay buu dhahay rasuulka kalban ey oo nimanka dadkii hore ka mid ah, ya'kulu cunayo qoyan min alcadashi, oon ka batay darteed ceelkii ma geli karo. Dadkii biyihii ay dhaadhaansanayeen, biyihii qoyey ceelka gaararkiisa caradaasoo cunaya. Fa akhada rajul, ninka wuxuu soo qaatay khufahu, qofkiisii. Fajacala wuxuu gudagalaa yakrifu lahu bihi, inuu qofku ugu soo darayo biyaha, xataa arwaahu, ila uu cabsiiyeyoo uu haraab tiray, uu biyihii ka dharjiyey. Fa shakara allaahu, ilaahay baa u mahad ku shug lahu ninkii. Fa adkhalahu aljannata, jannaduuna geliyey. Ninku nin macaasi badan oo dembi badan buu ahaa. Kadib baa Ilaahay subxaanahu watacaala eeyaa biyaha uu siiye darteed ayuu ku hanuuniyey. Qof fiican ku Ilaahayna shukriyey, jannaduu markaa ku galay. Saxaabada way yaabeen, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ina lanaa fi lbahaahimi ajar, xoolaha ma ajirka helina haddaan biyo siino? Wax kasta oo beer qoyan leh haddii aad wax tartaan ama aad wax siisaan, buu dhahay nebiga, ajiraad markaa ka helaysiin. Kii 20aad, can Caishata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay: idaa nacasa, hadduu uu gamaanyoodo, axadukum midkiin, wahwa yusalli, asagoo tukanaya, intuu salaada iska dhammeeyo atixiyaadsado, falyut ha iska hurdo, ha seexdo, xataa yadhaba canhu annawmu, ilaa hurdadu ay ka tagto xaggiisa. Waayo fa ina axadakum midkiin idaa salla, hadduu tukanaya, wahwa naacisun, gamaanyo iyo hurdana ay hayso, laa yadrii, ma oga, lacalahu waxaa laga yaabaa yastakfiru, inuu rabo inuu dembi dhaaf weydiisto, fa yasubu, uu caayo ama uu habaaro nafsahu, nafsadiisa. Idan qofku markay hurdahayso hadalka uu ku hadlaa iyo wax kale ma kala yaqaano. Carabkiisa waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu istikfaar weydiisto, uu cafiyo inuu dhaho, haddana uu isku soo celiyo, uu naftiisa markaa habaaro oo laahiyo naar igey iyo wax noocaasoo kale markaa yidhaahdo, khaasan qiyaamuleylka iyo waxyaabaha lamidka ah ee laga yaabo qofku inay hurdo ku dhex qabato. Idaa nacasa, can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa nacasa, hadduu gamaanyoodo, lulmoodo ama uu ku hurdo qabato, axadukum midkiin, wahwa yusalli, asagoo tukanaya, falyarqud, ha iska hurdo, ha seexdo, xataa yadhaba canhu annawmu, ilaa xaggiisa hurdadu ay ka tagto, uu hurdo bogto. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, markuu tukanayo, wahwa naacisun, asagoo hurdo ay hayso gamaanyoonaya, laa yadrii, ma og wuxuu sheegayo, lacalahu waxaa laga yaabaa yastakfiru, inuu istikfaar weydiisto, oo fa yasubu, uu markaa habaaro ama uu caayo nafsahu, nafsadiisa. Markaa suuragal ahee intaysan marka arrintaa waxyaabaha dhicin qofku ha iska seexdaa markaa la leeyahay. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu watacaala aclam.